Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa saaxiibyaal soo qaadan karnaa markii la eego wararka haatan jiro. Ninkii odagaa Neymar Junior waxaa leeyahay dhankaasi wuxuu ku laabanaa kooxda Santos kadib markii la arkay asigoo daawanaya dhowaan kooxdiisa iyo naadiga Santos hore ugu ciyaari jiray, wuxuuna hadda ka tirsan yahay kooxda Al-Hilaal. Laakiin Neymar arrimahaas uu ka gaabsada, wuxuu sheegay muhiim inay u tahay marka koowaad inuu soo kabto, kadibna xulka Brazil uu kala qayb qaatay Copa America xagaagan la ciyaari doono. Ninkan maalin labeedna wuxuu jooga dhankaasi gudaha Mareykanka oo Inter Miami kulan ay ciyaarayso iska daawanaya. Saa darteed marka dhaawacii dhanka jilibku kasoo kabanaya 32 jirkan, laakiin xilli ciyaareedka inuu ciyaari doono shaki weyna ku jiro. Xagaagii hore kasoo qaateen kooxda Al Hilaal naadiga Paris Saint-Germain 90 milyan oo euro ay kaga soo qaateen. Sidoo kalena sanadkii wuxuu ka qaataa 150 milyan oo euro. Laakiin maxay kugu taala? Waxaa leeyahay hadda kulamo kooban uu ciyaaray, dhaawacii dhanka jilibka soo kabtay. Starkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda Al-Hilaal, dhankaasi inuu ku laabto asal ahaan kooxdii Santosna waa macquul. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay laakiin Inter Miami ayaa kaga horeyn karto. Shabakada caanka ee Globo Sport ee gudaha Brazil kasoo baxda waxay leedahay: ma awoodaa Santos inay Neymar qaadato? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Hal mid kaliya ku qaadan karaan waa haddii amaah ay kaga soo qaadanayaan kooxda Al-Hilaal ee mushaaraadka bixinaysa oo ay Neymar ka faa'iideysanayaan, kadibna dib dabcan ugu laaban karo Sacuudi Carabiya. Culeyska kale ee jiran waxay tahay kooxda Santos sanadii 2023 ay ku laabatay horyaalka heerka labaad ee Brazil, Serie B ay ka ciyaartaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Neymar inuu Serie B ka ciyaarna way adag tahay. Dhinaca kale dhaqaale ahaana kooxda ma awoodo. Marka waxaa le option kugu macquulsan waa inuu Inter Miami ku biiro, saaxiibadiisii Suarez iyo Messi iyo Alba iyo Busquets ka garab ciyaaro, kadibna waxaa leeyahay mustaqbalka uu kooxda Santos ku biiro. Laakiin hadda waxaa laga adkaan doontaa inuu aado dhankaasi markii la fiiriyo ee gudaha Brazil dib ugu laabto, sida warbaahinta Brazil ee daabaceyso Globo Sport. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Manuel Akanji ayaa wuxuu weerar ku qaaday ama dhaliilay garsoorka lagu magacaabo Anthony Taylor. Wuxuu dhahay qaladaad cadow gala kulankan u baxan uu dhahay Arsenal, sababta wuxuu dhahay digniin uu bixin karay ama jaalooyin uu bixin karay ayuu iska daayay. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaato kale qeybta hore ciyaarta Declan Rice foul uu galo kubadda weerar toos lagu ahaa Arsenal ayuu wuxuu galay qalad cad, laakiin Anthony Taylor digniin muusan siinin. Sidaa darteed Manuel Akanji wuxuu dhahay waxaan soo qaadan karaa ilaa afar dhacdo oo ay sida saxda ahayd in garsoorka uu digniin siiyo ciyaartooyda Arsenal, laakiin wuu ka ilaaliyay. Sababtaasna waa fahmi waayo ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay ma fahmi kari. Haafka hore wuxuu dhahay Havertz oo kale qalad uu galay, ta kaloo ani igu sameeyay jaalo lahay. Declan Rice wuxuu dhahay kubadda weerar istaajiyay, jaalo lahay. Saasay taan wuxuu dhahay garsoorahaas isoo garsoore caalami saas inuu sameeyo ma aqaano sababta uu ka waday, laakiin waxaan hubaayo ka dhawaajiyay afar incident waxaan arkuu dhahay oo clear yellow card lagu bixin karay, balse garsooraha ilaaliyay. Xitaa wuxuu dhahay Jorginho xasuustaa foul uu galo ama tackle uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay Anthony Taylor qayb uu ka ahayo ka dhawaajiyay saaxiibayaal in Arsenal ay garoonka barbardhac nagula gasho. Wuxuu dhahay haddii Jorginho iyo Havertz iyo Declan Rice la siin lahaa dignin, wuxuu dhahay culays badana Arsenal kori lahay, annagan laga yaabo markaas wuxuu inoo fududaan shabaq inaa gaarno. Marka wuxuu niman difaac noogu jireen qaladaad galayaan, haddana garsoorka wuxuu dhahay il gaare uusan mas'uuliyad gaar uusan iska saarin, wuxuu dhahay culayskeeda lahayd. Kulankaas Arsenal waxaa digniin laga siiyey Gabriel Jesus iyo goolhaye David Raya oo markuu badbaahiyey. Marka haddii aa ciyaarta daawanayso oo dooda Akanji uu keeno wax ka qabtidna, bal commentigaga noo reeb. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee naadiga Leicester City ayaa waxaa leeyahay haatan waxay kusoo laaban rabtaa Premier League, sababta bandhigooda inaba caadi maa. Kulankii ugu dambeeyay Championshipka ciyaaran waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Leicester City. Naadiga Enzo Maresca hogaamiye haatan ayagaa Championshipka hogaaminayaan. Kulanka ugu dambeeyna Jamie Vardy xitaa qayb ayuu ka ciyaartooydii shabaqa gaarin. Saa darteed ciyaartooydan waxay haatan waxaa kooxda Leicester isku diyaarinaa bandhiga haddii ay joogtayaan inay kusoo laaban karaan dhankaasi dabcan waxaa leeyahay Premier League. Sidoo kale tani xidiga tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall asigana wuxuu soo ilay lix kulan uusan shabaqa gaarin, haddana bandhig ayuu sameeyey, wuxuu qayb ka ciyaartooydii kulankan shabaqa gaarin. Jamie Vardy ninkan waayeelka intuu bedel kusoo galay ayuu shabaqa gaaray. Marka Leicester City waxaa leeyahay saaxiib yaal haatan ayaga kooxda Focuska Championshipka hogaaminayaan, wuxuuna haatan ku kalsoon yahay macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca haddii kulamadan ay joogtaan bandhigooda horyaalka Championshipka meel xasaasiga gaaray inay kusoo laaban karaan markii la fiirsho Premier League. Kooxda ay ka badiyeen Norwich City waxay fadhisaa kaalinta lixaad, halka markii la fiiriyan waxaa lay saaxiibada qiimo badan kooxda Leicester iyo garoonkooda King Power Stadium waxaa usoo carfaya Premier League, waa haddii ay guulahan joogtayaan EPL xilli hore kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay xiriir ka dhexeeya Kylian Mbappe macalinkiisa Luis Enrique wuu sii xumaanaya. Heer waxay marayaan waxaa la hadda communication aysan sameyn, isla hadlin, oo Enrique waxaa le fariinta guud oo squadka uu siinaya ciyaartooyda dudhaha tababar gala.
Hadduu dhahayo waxaa sameeya, awaamirta guuldoo bixiyaa maahani, laakiin superstarka Faransiiska Mbappe asiga maba isla hadlaan. Tani markii Mbappe uu ku dhawaaqay inuu isaga tagay Paris Saint-Germain, Luis Enrique wuxuu warbaahinta ka sheegay in Mbappe ay ka maarmaan, ciyaaraha qaarna ay fadhiisan karaan, taasoo Mbappe u dulqaadan waayay. Arrinka waxaa soo dhexgalay madaxweyne Nasser Al Khalifa, waa la xaliyay. Mbappe shaxda kuwaad kusoo laabtay. Haddana still markastaba Luis Enrique wuxuu warbaahinta u muujiyaa in kooxdiisa aysan u baahnayn Kylian Mbappe, mararka qaarna dabcan xitaa ahmiyad ma siiyo. Saa darteed marka waxaa le hadda Mbappe macalinkan heer waxay mareen oo aysan wada hadlin, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kaleetan waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay French Ligue 1 ee kooxda ciyaarta Paris Saint-Germain, hal kulan oo keliya Mbappe 90 daqiiqo ciyaar, waana kulankii Montpellier ee wajahaan 17-dii bishan, bishii Mars aan kasoo gudubnay, ciyaartaas oo saddex li ku tuurtay. Marka waxaa le Luis Enrique wuxuu kooxdiisa baraa sidii looga maarmi lahaa Kylian Mbappe, laakiin ciyaaryahankan wuu dhibsaday sida Mbappe u bahdilaya ama mudnaanta gaarka uusan siinin. Bal idinkana commentigiina ka dhiibto. Waxaan ka warqabnaa in Paris Saint-Germain kusoo foolleeya kulan xasaasi oo Champions League oo ay wajihi doonaan naadiga Barcelona, ciyaar loo baahan labada lug Mbappe kaalintiis inuu qaato. Marka haddii Mbappe macalinka cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexin, communication sameynin, si gooni u wada hadleynin, waxaa leeyahay Paris waxaa laga yaabaa seasonkooda wanaagsan burbur inuu kusoo ilaado, inkastoo horyaalka Faransiiska uu dhintay maadaama 12 dhibcood hogaanka ay ku hayaan, laakiin Champions League mushkilad ka imaan karta. Cilaaqaadka saan u xun iyo dabcan diyaar garowga loo galayo Barcelona isma qaadanayso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Sergio Ramos ayaa baadi goob u geli doona koox cusub inuu helo xagaaga, dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, saaxiibkii CR7 uu kula biiro, ama inuu aado waxaa leeyahay dabcan Inter Miami oo Messi uu soo dhow wax ka dhexay male, sababtoo Sevilla way fasaxaysaa Ramos iyo ciyaartooy kale. 38 jirkaana hal sana qandaraas kugu dhiman Paris Saint-Germain ayraadee kooxda Sevilla. Sidoo kalena Sevilla culeys dhaqaalaa soo koreen, 60 milyan oo euro mushaaraadku waa inay dhimaan si ay kooxdan isku furdaamiyaan. Sidaa darteed marka shabakada caanka ee waxay daabacaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo iyo Relevo, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos waa la iska fasixi doonaa, dhankaas inuu aada laga yaabaa Sacuudi Pro League ama Major Soccer League si dabcan mustaqbalkiisa ciyaar usii wata, sababta ee Ramos oo dabcan ah ciyaaryahan 38 jir qorshaha uguma jirto inuu ka fariistay. Wuxuu doonayaa inuu bandhigiis sii joogtay at least ilaa 40 sano uu sii ciyaar. Marka taasna way adag taale. Sevilla culeysa dhaqaale haystaan, Ramos ma hayn karaan, mushaaraadku ka qaato xoogaa ku badan iyo xidigo kale fasixi doonaan si 60 milyan oo euro mushaaraadku u dhimaan. Marka Ramos ciyaartooyda la fasaxaya ayuu ku jiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino, kooxda Manchester United waxay dooneysaa haddii la gaaro bisha Juun gudaheeda inay soo qaataan Gleison Bremer oo qandaraaskiisa lagu jibin kara lacag gaarayso 60 milyan oo euro, sida shabakada caanka Repubblica ay daabaceyso. Macalin Ten Hag ayaa dabcan ciyaaryahankan doortay, wuxuuna kamid yahay daafacyada Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Haddii Juun la dhaafo, July ama Agost la gaaro, waxaa meesha ka baxaya release clause-ka dul yaala Gleison Bremer, taasoo Juventus lacagaha ciyaaryahankan ka badan ay ku dalban karaan ama qandaraas kordhin uu sameyn karo. Marka La Repubblica waxay United waxaa ka go-an kor iyo hoosba June inay difaacan soo qaataan tayada wanaagsan. Ma jiraan kooxo kale ilgaara kuhan? Yes, way jiraan, sida waxaa leeyahay dabcan marka lasoo qaato Chelsea iyo FC Bayern Munchen, laakiin hadda Juventus waxay ka warsugaysaa tilaabada Man United ay qaadayso iyo haddii lacagtan ay bixin karto si ay Gleison Bremer gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka ee macalinka lagu magacaabay Eddie Howe ayaa kamid ah macalimiintii shirka jaraa'id qabtay Premier League, iyadoo dabcan Howe iyo kooxdiisa Newcastle culeys uu saaran yahay, sidoo kalena u baahan inay guuleystaan, xilli macalinkan uu shaaca ka qaada markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, in kooxdan uu ka dhaawacan yahay Anthony Taylor, sidoo kaleetana uusan ciyaari doonin kulanka ugu soo horeeya Premier League ee wajahayaan kooxda kubadda kulanka ugu soo horeeya Premier League la ciyaar toddobaadkan bartamihiisa. Wuxuu sheegay Anthony Taylor ma wajihi doono kooxdiisii hore Everton ayay ka hor imaanayaan oo daawada ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wiilkan dabcan big role, door weyn ku lahaa kulankii 4-3 Newcastle ee guush kaga qaateen West Ham United, laakiin dhaawaca soo gaaray iraade one match ban uu ku maqan, jugta uu qabo waxaa kaga daranbo ganaaxa uu ku maqnaan doono 5 digniin uu qaatay. Saa darteed marka Anthony Taylor waxaa leeyahay kulankan qayb kama noqon doono. Sidoo kale Newcastle akhbaaraad kale ee ka jira waxay tahay Eddie Howe uu shaaca ka qaaday kooxdiisa dhibaatada daafac haysta awgeed waxaa la rajeynaya options kala duwan inuu isku xallin doono, inkastoo ay dabcan ku adkaan doonto, laakiin hadda Howe iyo kooxdiisa waxay ku kalsoon yihiin inay ka badin karaan Talaadada naadiga lagu magacaabo Everton si ay bandhigooda usii joogtayaan, damaca Yurub kaga jiran ay usoo bixi karaan. Sidoo kale Eddie Howe wuxuu sheegay akhbaar wanaagsan oo ku aadan Kieran Trippier ee kooxda Newcastle kusoo laabanaya kulanka Talaadadan uu ciyaari doonaa Everton ee kusoo dhawaanaya garoon Goodison Park, waa confirm sida hadda la xaqiijiyey. Dhinaca kale haddii aan filino, tababaraha kooxda Spurs hogaamiya asigana Ange Postecoglou wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, kooxdeedu waxay u dagaalamaysaa, wuxuu dhahay, top four ma aanan ka quusan, ayaga weekendigan guuleysteen, Aston Villa ay la guuleystay. Wuxuu leeyahay marka sagaal kulan ama 10 kulan harsan waxaa qasabna waa kulan kasta inaan guuleysano. Talaadada waxay safar u yihiin kooxda West Ham United.
Kulan London derby ah. Saa darteed wuxuu hadda sheegay akhbaarta wanaagsan waxay tahay Richarlison inuu dabcan dhaawacii kasoo kabtay, tababar uu sameeyey, kulankan uu ciyaari doono. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey hogaamiye Son, wuxuu dhe tan iyo markii kabtan kooxda uu noqdo kaalintiisu qaadana, toddobaadkan asigaa guusha siiyey. Sidoo kale saaxiib yaal, Ange Postecoglou wuxuu sheegay kooxda Spurs inay ka go-an tahay sidii ciyaaryahan Timo Werner heshiiskiis amaada joogto looga dhigi lahay. Wuxuu dhahay door fiican oo kooxda ku leeyahay tan iyo Janaayo markuu nagu soo biiray, kaalintiisu qaadana. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay Timo Werner in qandaraaskiisa amaada ee joogta aan ka dhigi doono. Wuxuu kaloo sheegay Kulusevski haatan foomkiisa uu soo ceshanayo, ciyaaryahankan uu qeyb ka yahay kuwa kooxda ugu fiican. Sidoo kaleetana macalinka wuxuu kalsoon yahay kooxda Spurs inay top four ku dhameysan karto kulanka West Ham United London derby ay guuleysan karaan. Marka Ange Postecoglou wuu isku kalsoon yahay kooxdiisana halkay baacsanayso, waa arki doonaa haddii u suuragelaysa xilli ciyaareedka, iyadoo qeybihii ugu muhiimsanaa la guda galay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynana wararka kubadda cagta haatan la hadalhayo. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.